Xisaabta ku darsada barta isu imaadaay. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaana. Haddii la isu yimaadana, imaatinkaas khayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu imaadadii inta la isugu yimid khayrkii ay dhashay yaan caawa u fadhinaa. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa aan shirkii intaan ku qabannay, dacwadii aan u gudbinay, codsigii inay nagala soo qaybgalaan ay nagala soo qaybgaleen, ay ajiibeen, in uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, Soomaalinimo leh, isu tanaasul leh. Saa og tihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed. Ugu yaraan cimiladii ay isbeddeshay oo hadda ay dayr tahay, ay fatahaado socdaan, ay webiyaal fatahayaan oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray ee Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo turo, si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaamnimo ahna la isu raaco. Madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan, meel kasta ay joogaan, waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo. Siyaasad ha noqoto, dhaqaala ha noqoto, doorasho ha noqoto, horumarinta ummadda ha noqoto. Soomaaliya maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu sabir, isu samray u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo, daruufahan hor yaallo oo dhan waa laga gudbaaya. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto kasii gudbiyaan. Waxaan rabnaa go'aanka fiican iyo fikirkan aan samaynay oo soo baxay shirka, intaanadii hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambayso nala qaadan doontaba, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahmino. Saa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed baqdintaa iska badan, horey baan u sheegay, shakigaa iska badan, waa la istuhumaa, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah Ilaahay nooma keena aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go'aanka siyaasiga ah oo ay qaateen oo ah in dadka Soomaaliyeed la isku wado, oo annagana aan kow ka nahay, ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan. Maantay hartay, waa maqlaysaan Saciid. Saciid suu u sheegayay si fiican baa u fahamtay. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda, guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo madax ah, ayadan inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jiro looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid, waa runtiis. Aniga naftirkeyga dhowr jeer baa xildhibaan soo noqday. Ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya, marxalado kala duwan, xildhibaan, wasiir, intaba waa soo ah. Markuu waktiga dhammaado, walwalka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye: maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay, waana idinkala shaqayn doonaa.